Degmada Dararweyne ee koonfurta Ceel Aafaweyn habeennimadii xalay ciidan kooban oo uu hogaaminayo Korneyl Care oo hore uga goostay ciidamada qaranka Somaliland ayaa weerar ku soo qaaday guutooyin ka tirsan ciidamada Somaliland oo ku sugan jiidda Dararweyne. Waxaanay ciidamada qaranka Somaliland ee ku sugan jiiddaasi ay si rasmiya u difaaceen dadka deegaankaasi. Israsaaseyn socotay muddo kooban oo deegaankaasi ku dhex martay ciidamada qaranka Somaliland iyo jabhadaasi ka timid deegaanada Qardho ee maamulka Puntland ayaanay ilaa hadda jirin wax khasaare ah oo ka dhashay amase la og yahay. Degmada Dararweyne saaka warbaahinta kula hadlay taliyaha qaybta saddexaad ee ciidamada qaranka Somaliland, Gaashaanle Sare Faysal Cabdi Bootaan, iyo sidoo kale saraakiil sarsare oo ka tirsan ciidamada qaranka Somaliland ee ku sugan jiidda Dararweyne iyo sidoo kale maamulka deegaankaasi, waxayna sheegeen in nabadgelyada iyo xasiloonida deegaankaasi degan tahay. Sidoo kalena waxa ay ka dhawaajiyeen in aan loo dul qaadan doonin cid kasta oo isku dayda inay amniga iyo wada noolaanshaha deegaanadaasi waxyeesho.
Waxaan joognaa degmada Dararweyne oo ah gobol ka tirsan gobolka Sanaag. Ammaankeedu waa sugan yahay, wax dhibaato oo ka dhacayna ma jiraan. Ogaa dee meelaha haddii wax ka soo tuurtuurana waa laga hortegey. Taliyii qaybta oo isna kormeer noogu yimi oo ciidamada kumanayna waa nala jooga. Dani hawlihiisina waa dhamaystay kormeernimo. Deegaanku waa ammaan, cid ka qaxday iyo cid ka dhaawacantay ma jirto. Xoogaa tuurtuura naga soo dhacay dacado meelaha naga yimi Puntland, cadowgaana waan ka hortagnay, lagana hadhi maayo, kale waa laga geliya. Ciddii nabadda Somaliland caqaad ku ana waa laga hortegay. Ciidayay kusoo dhuuman inji oo yar soo qaadatay oo meelaha wax kasoo damdamsiisay oo wax kaga xidhmeen iyayda wax sheegan. Ammaanka degmada iyo gobolku waa sugan yahay.
Waxaan ku sugannahay degmada Dararweyne oo ka tirsan gobolka Sanaag. Degmada Dararweyne waxaanu caddaynayna ummadda u sheegaynaa been abuur laga samaynayo. Degmadaas way nabad qabtaa, wax dhibaato aana kuma dhicin, dadkeeduna ma qaxin, dhibaato kalena ma gaar. Haddii xoogaa rasaas yar lagu soo tuuray, sanqadheedun baa la maqlayay, wax dhibaato ay u geysatay ma jiro. Waxaanu leenahay dadka soo dhaqdhaqaaqaya ee Puntland soo dirayso ee maatadoodii iyo carruurtoodii iyo dadkoodii meeshuu joogo loo soo diraya rasaas ka waantooba, waxaa u kaalaya dadka iska daaya, ceebta iska daaya, cadidana idinku hordhi mayso.
Anigoo ah sartaal ka tirsan ciidanka qaranta qaybta saddexaad, madaxa saasta qaybta Siciid Axmed Saro, waxaan caddaynayaa waxa weeye waxaa jira, waxaan ku arkay baraha bulshada, waxaa jira wax laga xishoodo, wax laga xishoodo ayaa mar baad odhanaysaa inaad dad ma dido. War waxa da jira Dararweyne ma jiraan, baan la dilin, cid baan wax la yeelin, cid baan la qaxin. Saraakiishii baanu nahay qaybta saqar baanu maqlay markaan wax turinayna meelay maraya shaytaan la naaray. Waxaan idiin sheegaynaa, mar labaad idiin sheegaynaa, cidda ka hadlaysa baraha bulshadow baraha la xishoodo.
Halkan waxaanu u nimi annagu shalay baanu nimi, aniga iyo saraakiil ka tirsan taliska qaybtu. Waxaan u soo gaadhnay ciidanka halkan jooga iyo qoladan degmada in aanu iswaraysanno xaaladaha ciidanka iyo xaaladaha deegaanka baanu iska waraysanno. Xalayto goor dambey 3dii ahayd baan sanqadh ay soo dhacday. Niman had iyo goor halkaa Qardho joogo oo dabada laga soo riixo oo loo soo diro dadka ayaa meelahaa saqadh yar oo aan qiimo lahayn ka soo tuuray. Ninka dagaal doonaya, dagaalka waa la yaqaanaa, dagaalkan arbushka habeennimo dagaalada caadiga ah buu ka mid yahay, laakiin nin tamar daran uunbaa habeenkii miciinsada. Waxaa la geliyey baraha bulshada, waxbaa lagu kala qaxay, waxbaa dhacay, waxba ma dhic. Halkaa waxbaa laga soo riday. Ninkii raggii wax soo ridayna markii ciidanka qaranku rasaastooda u qabtay way duba u yaaceen. Waxaa lagu qarinayaa taa rasaasta xalay la soo riday inamadii la khalday ee la majara habaabiyey ee qaarna degaamadan laga kaxaystay, qaarna laga kaxaystay meelaha gobollada laga kaxaystay ee la yidhi jamhad baynu samaysanaynaa. Markay wixii xaqiiqdeedii ogaadeen ee inamadii ay soo dareereen ee ay ugu horreysay inamadii doraad aanu ka soo qaadnay Xingalool, ee ay ku xigeen kuwii aanu shalay ka soo dhoweynay meesha laga Dhahar, ee haddeer kuwa faraha badan lee soo socdaa ay ka mid yihiin. Markii fashilaadaasu ay timi ayaa nin fashilaadiisi wuxuu ku qarinayaa inuu dadka iyo degmooyinka tuulooyinka Somaliland soo tuurtuuro. Taasuna wax riisana noqon mayso.
Gaashaanle Sare Faysal Cabdi Bootaan, taliyaha ciidamada militariga ee gobolka Sanaag, oo hadalkiisa sii wata waxa uu sheegay in qaranka Somaliland iyo ciidamaduba diyaar u yihiin cid kasta oo ka soo noqonaysa mabda jabhadda ka samaysan deegaanada Qardho. Waxaanu yidhi:
Waxaanu leenahay nin kastoo ciidanka qaranka ka tirsanaa Ee gobolka Sanaag iyo nawaaxigiisa, gobolka Sanaag iyo nawaaxigiisa, madaxweynaha qarankuna wuu ku ballan qaaday ninkii dalkiisa kusoo noqonayo inuu cafiyo. Dowladdana way ka go'an tahay. Annaguna waxaan si qalbi furan baan usoo dhaweynaynaa. Inamadaa la khaldeena waxay garteen wixii jiray ee xaqiiqdahaabay garteen. Nin waliba ciidanka qaranka halkii uu ka joogay buu ku noqonayaa. Ninka haddeer xalayta inamada soo abaabulay ee Qardho ka soo biyeystay ee halkan intuu Darar Weyne yimi wax soo tuurtuuray ee aan u kala aaba yeelin inuu xaafadihii shicibka wax ku riday, inuu iskuulladii wax ku riday, inuu ciidankii qaranka wax ku riday, aan u kala aaba yeelin, rasaasta soo furay ee rasaastii uu soo furay looga jawaabay ee haddeer Qardho maraya, yaanu fashilaadiisa ku qarinin, fashilaadda gudihiisa ayaanu ku qarinin. Dar weynaan soo arbushay. Kasta oo nabadgelyada waxyeeshana tallaabo adag baa laga qaadaya. Deegaankan waxaa ka dhacday nabadgelyo, dadku gacmaha isqabsadeen, waa la isu dhaariyey, waxaa galay miisaan badan iyo xigmad badan baa gashay. Ceel Afweyn baa intaasoo bilood guurtida iyo waxgaradka iyo dowladdu fadhiday iyo culimaa-udiintu xoog iyo tacab badan bay geliyeen. Dadkaas hawshaas aad iyo aad bay u fiicnaatay. Haddeer waxay muuqanaysaa in hawshii dub laga shaqo shaqaynayo. Taana yeeli mayno aanu. Cid kasta oo hawshaa farafaraysa tallaabo adag baanu ka qaadayna.